Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Xildhibaan Xasan Yare ama Xasan Firimbe oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa sababa amni darro wax uga guuray gurigii oo deganaa oo ku yaala meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii uu dareemay cabsi ka dhalatay gacanqaad uu ku sameeyey askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya xilli uu ku sugnaa kulankii ugu dambeeyey ee xubnaha labada gole ee baarlamaanka oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa. Sidaan xog ku helnay ilo kala duwan ee noo xaqiijiyeen, Xildhibaan Xasan Yare ayaa ka guuray gurigii oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay deganaa, kaasi oo ku yaala meel u dhow madaxtooyada qaranka, tan iyo markii ay soo ifbaxday inuu gacanqaad ku sameeyey askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo ku sugnaa xarunta Golaha Shacabka. Waxaana xaqiijinay in xildhibaanka uu degan yahay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gaari uu leeyahay xildhibaan kale oo ka tirsan Golaha Shacabka, sidoo kalena ka mid ah hoggaanka xisbiga Himilo Qaran, ayaa looga qaaday gurigiisa xilli habeen ah, waxaana la geeyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ku yaala xeendaabka ama agaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wararka aan helnay waxay tilmaamayaan in xildhibaanka tan iyo markii ay soo ifbaxday gacanqaadkii uu ku sameeyey askarigan ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, xubno ay iskala tirsanyihiin Golaha Shacabka ee baarlamaankana ay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku booqanayn isbitaal la dhigay askarigaas, inuu dareemay qorshayaal ay suurtagal tahay in xildhibaanka lagu beegsan karo oo amnigiisa oo halis ku jiro, iyo sidoo kale inuu dareemay in la keeni karo soo qabasho ama xadgudub kale oo xildhibaanka loo geysto, maadaama muuqaal oo kasoo muuqday isagoo faldambiyeed ku jira, taasoo keentay inuu ka guuro gurigiisa. Waxauna degay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaas ayuuna hadda ku sugan yahay dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay iyo maalmahana ku sugnaa. Mana jirto ilaa hadda hal mar oo bannaanka uga baxa gurigaasi. Askarigan ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya oo xildhibaanka gacanqaadka u sameeyey ayaa xildhibaanka laba jeer waxa uu warbaahinta ka sheegay inuu raaligelin u dirayo, islamarkaana uu tegi doono, uu ku booqan doono halka uu joogo, kadibna oo raaligelin iyo cafisba uu ka dalban doono. Mar waxa uu hadalkan ka sheegay waraysi uu siiyey mid ka mid a saxafiyiinta Soomaalida oo lagu magacaabo Cabdixafiid, sidoo kale isagoo ka qaybgelaya dood ama barnaamij ka dhacay barta Twitterka ee Twitter Spaceka la yidhaahdo ama X. Waxa uu ka sheegay inuu ka xun yahay, islamarkaana uu raaligelin hawada u marsiinayo askarigaas, iyo inuu rabo inuu u tago kana soo cafis weydiisto, gacanqaadkii dhacayna mas-uuliyaddiisa isaga qaadanayo, maadaama uu yahay xildhibaan qaran, inkastoo uu ku dooday in askariga marka hore uu isaga darbeeyey. Askarigan oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya waxaa la dhigay isbitaalka ciidamadu booliisku leeyihiin ee la yidhahdo Isbitaal Madiina, waa uuna jiifaa ilaa waqtigan. Waxaa booqday xubno ka tirsan guddiga anshaxa ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka iyo sidoo kale xildhibaano kale oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan oo isugu jira aqalka sare iyo Golaha Shacabka. Laakiin markaa eegtid waxa gaaray askariga inay qalad ahaayeen ka sokow, haddana ma qabo sidaan xog ku helnay dhaawac weyn oo askarigaasi isbitaal loo dhigo, islamarkaana ilaa heerkan ay dowladdu gaarsiiso. Laakiin waxa ay wararku tilmaamayaan inay ku jiraan arrimo siyaasadeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi booqday, waxauna sheegay in xeer ilaalinta ay ka dacweyn doonaan xubnihii kiiskan ku lugta lahaa, sidoo kalena guddiga anshaxa ee Golaha Shacabka ay u gudbin doonaan warqad cabasho iyo dacwo ah. Dowladdu waxa ay doonaysaa inay culeys ku saarto Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah dadka ka aragtida duwan, waana sababta keentay in askarigaas isbitaal la dhigo, iyadoo dhaawaca qaba uusan gaarsiisnayn heer ilaa hadda isbitaal oo u jiifo xildhibaano ay u booqdaan, sababtoo ah waxaa jirta dhibaatooyin intaa ka weyn oo ay la kulmaan ciidamada Soomaaliya ee isugu jira noocyada kala duwan: booliis, nabad sugid, military, asluub iyo kuwa kaleba. Askarta Soomaalida waxay qabaan dhibaatooyin xoog leh oo kasoo gaara dagaalada ay galaan iyo sidoo kale shaqooyinka qaranka ayagoo ku jira dhibaatooyin kale oo gaara. Waxaana jirta inay dayacaad la kulmaan carruurta ay ka dhinteen ama ay ka dhaawacmeen. Qaarkoodna ayagoo dhaawacyaha ayay jiifaan isbitaalada ku yaalla magaaladan iyo guud ahaan dalka, waxaana daweeya oo qarash dalka iyo dibadda ahba ku bixiya qoysaskooda. Hadday dhintaanna waxay ka dhintaan qoysaskooda, carruurtoodana waa la dayaca. Markaad eegtid falka dhacay iyo sida loo buubuuniyana, waxay u eg tahay inay arrimaha siyaasadeed iyo kala aragtiwanaanshaha xildhibaanka iyo xukuumadda u dhexeeya inay ku lug leedahay kiiskan, siday ku doodayaan mas-uuliyiin badan. Laakiin waxay ahayd qalad ay galeen xildhibaanadii kasoo muuqday maalintaas fadhigii Golaha Shacabka ee askariga qabtay, qaarna ay jir dileen ama ay gacanqaad ku sameeyeen, taasoo saameyn weyn ka dhex dhalisay baraha bulshada iyo warbaahinta. Sidoo kalena aad ay u kaceen dad badan oo xildhibaanka ku eedeeyey inuu gacanqaadkaasi sameeyo. Xildhibaan Xasan Yare waxa uu qirsan yahay in askarigaas uu gacanqaadka ku sameeyey ay ahayd qalad, maadaama uu yahay mudane ka tirsan baarlamaanka, xasaanad uu leeyahay uu ahayd inuu isaga.
Ka gaabsado ama xataa sida uu sheegay laadka ama darbada kaga timid uusan jawaab ka bixinin. Sidoo kale xogtan helnay waxay tilmaamaysaa in xildhibaanka uu isku dayay in askariga uu booqdo culeys la saaray ee suurtogeli weysay inuu ugu tago isbitaalkii uu ku jiray. Waxay warar arrintan kusoo kordha waxayse kugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhaca shir looga hadlayay arrimaha maaliyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo kuwa ammaanka ah ayaa ka qayb galay shirkan. Waxaana looga hadlayay sidii argagixisada ama Al-Shabaab looga joojin lahaa isku day ay wadaan oo ay rabaan inay lacag baada uga qaadaan shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda maaliyadda oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay joogaan waqti dhammaad ah, haddana la gaaray waqtigii ay lacagaha baadda ah ka qaadeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada. Waxa uuna sheegay in dowladdu ay qaadi doonto tallaabo adag qof kasta oo macaamil la sameeya kooxdaas ama lacag siiya. Guddigana waxaa goobjoog ahaa kooxaha qaabilsan dabagalka lacag dhaqidda iyo kooxaha sidoo kale ku lugta leh baarista iyo dabagalka lacagaha argixisada la siiyo. Hadalkan ayuu ka jeediyey wasiir Biixi Iimaan Cige fadhigii maanta, isagoo digni u diray ganacsatada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee raba ama xiriir kala dhexeeya kooxda Al-Shabaab oo dhinaca ganacsiga iyo maaliyadda ah.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa shirkeennii caadiga ahaa ee guddiga ka hortagga maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqista ee qaran, oo had iyo jeeraale diiradda lagu saaro sidii wax looga qaban lahaa arrimahaas, hadday tahay dhanka diyaarinta siyaasadaha iyo shuruucda iyo xeer nidaamiyayaasha lagaga hortegayo maalgelinta argagixisada iyo la dagaalanka lacag dhiqista, iyo tallaabo kasta oo runtii wax lagaga qabanayo arrimahaas aynu kaga hadalno. Waxaa runtii inoo qabsoomay howlo waaweyn, welina runtii qabyooyin badan ayaa jira. Waxaa ogtihiin in argagixisadu ay tahay cadowga koowaad ee dadka Soomaaliyeed, siyaalo kala duwanna dowladdu dagaalkeeda ay ugu jirto, hadday tahay dhanka dhan hubaysan oo ciidan, dagaaladu inay guulo waaweyn laga soo hooyey, meelo badan runtii nimankaas laga xoreeyey, welina dagaalku uu ku socdo, rajaynaynana in runtii la cirib tiro oo lasoo gabagabeeyo. Dhanka markay timaado wacyigelinta iyadana iyo la dagaalanka afkaarta argagixisadana, howlo waaweyn baa iyana ka qabsoomay kana socda. Maanta ma jirto cid ku qanacsan argagixisada, fikir ahaan ugu qanacsan, laakiin nimankaasi niman budhcada oo runtii dadka dil iyo xanuujin iyo xoog wixii ay rabaan inay sameeyaan ku gaadha un weeyaan, laakiin qanaaco qof Soomaaliya maanta ku qabaa taas waan ka wada dheregsannahay inaanay jirin. Iyadana wax weyn baa runtii ka qabsoomay. Nimankaasi kol haddii fikir ahaan ay dagaalka lumiyeen, ayaamahoodu waa tirsan yihiin. Qaybta saddexaad ama wejiga saddexaad waxa weeye wejigan hadda aan u fadhino, oo ah in maalgelintooda runtii tallaabooyin waaweyn laga qaado oo shaqooyin badani runtii ka qabsoomeen kana socdaan. Marka dadka Soomaaliyeed, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay shacabkaba, waxaan runtii ugu baaqaynaa inay ka digtoonaadaan, ka waantoobaan inay macaamil la yeeshaan nimankaas. Haddana maadaama oo xilliyada nimankaas ay sheegtaan xilliga ay ururiyaan baadda ay tahay, in si gaara runtii looga digtoonaado, aan wax macaamilaada lala yeelan baan dadka Soomaaliyeed faraynaa, waanan uga digaynaa cid kasta oo runtii la arko ama la ogaado inay si un xidhiidh ula samaysayna, tallaabooyin sharci ah ayay dowladdu ka qaadaysaa. Dhammaan hay'adihii dowladda ee qusaysay howlahani, hadday tahay dhankii amniga, dhankii xogaha iyo warbixinta, iyo dhankii maxaan ku rahdaa dhaqdhaqaaqa maaliyadda la socodkeeda, intaba meeshay fadhiyaan si joogto aanay uga howlan yihiin runtii inay dabagal iyo kor joogtayn ku sameeyaan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee dalka ka jira. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka mar labaad iyo mar saddexaadba in aad iyo aad looga fogaado loogana digtoonaado.